Nimanka ayaga rabitaankooda kuma guursadaan, lacag bay interest gareeyaan miyaa naagaha foosha xun macnaha?
Haa, laakiin naagaha qurquruxda badan oo quruxlooshinka eh waa ista raacaan nimada, sidii taa hadda idiin sheegaya, sidii anigoo kale.
Waa naaga romantic oo raalliyooyina.
Sidii taa hadda idiin sheegaya oo deriska ahaan jirna aniga iyo sidii aniga taa hadda aniga iyo anoo kale iyo waxaa naagahaasoo kale ayta u qalmo waxay wax walba meel meel oo hooseysa isdhigayaan darane.
Gabadhii hadda, haa.
Laakiin naayaha oo wallaahi oo foosha xunne guriga iska joodaan, nin maa guursata markaa tira waxay kuleeyihin lacagaa u baahana, saasay ku dhahayaan. Waa dad xaaj.
Salaama dumaashi istaahili, adigu dumarka maxaad kula talin lahayd?
Lacagta nin ha idiin noqoto dheh.
Yaa.
Dumarka maxaad kula talin lahayd tala ahaan? Ma inay lacagta eenan raacaan oo lacag laga bixiyo iyo waxay istaahilaan, mise inay jacaylka ixtiraamaan oo ay bal maxaad kula talin lahayd adigu?
Horta aniga dumarka baayo fiiri, adaada fiiri, adaada talada adaa ku siinayo maad qaadan maho?
Maadaama gabdho badan ku daawadaan.
Waxaa tiri ani taladaada ma qaadanayo, lacagaan rabaa baa tiri, soo maaha?
May, waan qaatay. May, ma dhihin.
Haddaa waa dhahday, maxaa?
Ma dhihin, istaahile walaal.
Maxaa dhahda marka?
Ma qof kalaa soo koray.
Maxaa dhahda marka saas u dhihin?
Waxaan taladaadu talo wanaagsan weeyaan in qofku wanaagga ixtiraamo oo ma taqaannaa maxaa ku qofku jecel yahay aan wadnaha ridin. Waan qaataa haddaana qof kale iga daba korin.
Ani Salmoy, horta dumarka naagahan haddaa waaniyo xataa war igama maqlaayaan.
Sax.
Tooda bisaa.
Maya, maya, waan kaa maqlaynaa istaahilay, maxaan u maqli weyne warkaaga?
Maya, ani ahaanteyda nin lacag kuma xujeeyeen, because fiiri, ninta aan lacagta ku xujeynayo, horta ninta lacagta iga bixinayo waa inaa in muddaa ku aa sugaa waayo.
Sax.
Waa inaa in muddaa ulu toonaadaa, yacni wax fiican oo dee nin hanti badan taa bixiyo oo taas oday oo naqan karaa, nin dhalinyaro ee ma naqanayo, oday weyn oo naqan karaa taas. Nin dee hadda kadib boos kuu gadaayo, hoteelo, hoteel aroos kugu tumaayo, reertaada adiga intaasoo kunoo doolar siinaayo, adiga intaasoo kunoo doolar dahab kuu iibinaayo, guri fadhiga jiif kuu dhigaayo, dalxiiso Dubay iyo meelahaas kuu wadaayo, dee nolosha kuu tala kicina, taasoo kale waa oday weyn, waa oday adiga maaragtay.
Kuwa dhalinyarana way jiraan, istaahile.
Yaa bayo?
Dhalinyarana way jiraan.
Maxaa dhahaysaa?
Kuwa wiilasha dhalinyarada badankoodana way jiraan saasa.
Maya, maya, ma no, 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 maya, yes, dhalinyaro way jiraan, waa sax, laakiin odayaasha dee Xasan Sheekh Maxamuud oo kale da'dooda iyo meelaha niman odayaasha saasoo kalaa helaya hanti taa dhiibaa, laakiin wiil dhalinyaro ah ma u badno oo hanti intaas taa dhiibayo, dee ma u badno, dee ma badno, ma fahmi inaa adiga tabteen naqanay oo adiga la dhiibtid. Dee ani marka maxaa intaa nin hanti la dhiibi lahaa, anaa mid faqiir ista nin dee waxba iga dhiibin ista guursada iyo roon, intaa waqtiga ista dhumi lahaa. Ma oday waayeelaa marka ulu toonaana aan suga oday waayeel ee hanti iga dhiiba maa suga lacag intaa lacag ma lacagaani nin ii naqanayso.
May, waayeel maxaad ku falaysaa?
Maya, oday waayeeloo dhacayna waxba ha ku falin, nin aan lacag siinaysidna waxba ha ku falin, kaaga iska hayso, gaajada kula noolow, irsaaqada way imanaysaa.
Maya. Sax.
Maya, hal su'aalaan ku weydiinaa Salma, ani ninkayga qaajo ma ani shaqaysta waaye, naayaha qaar baaba kuwa taan ku jiro guursada oo
May, Sahro wey qofka hadlay, aniga maaha.
Maya, Sahraan ku jawaabo waa dee macnaha waxaa jiraan ku dhaa naago badan oo nimanta taanta ku jira uur u yeelo oo nin aan waxba haysanba uur u yeesho. Ani saaxiibtay walaahi maanta haddaa dhaho walaalow intaas sii, walaahi inuu isii taraa ogahay, ma fahanta, uu soo raadin kariyo.
Hadda ninkaaga wuu shaqaystaa, akawnkaa u buuxa istaahiley, gabdhaha nimanaan shaqaysanin bay guursadeen.
Wahaa, anaana lacag ku dhibaynin maana saaxiibtay haddaa uu tala talo waxteen haddaa dhaho ma ii diidayo, haddaa uu tala talo waa fahmi, ninna dee ninna naag le wax ka qaadi karto, ma fahanta adi marka
Waa run, waa run. Ka badan buu ku siin karaa istaahile, dahab iyo wax walba wuu kuu xidhi karaa walaalo.
haa, run waayo.
Wuu haystaa, wuu qof shaqaysanaya weeye.
Haa, horta midaa idiin sheegaya, midaa idiin sheegaya, horta qof walba joos uu leeyahay, laakiin ani waa fitire, aniga walaahi waa fitire. Waqti baa igu socdo, teema igu socdo, maaragtay bil walba caada kugu dhacayso, waqtigaadi wuu socdaa, sanad walba sanadaa kugu darsoomaa. Marka waa iska fitiran oo hanti hanti iyo waxaa intaa ka baxo waxaas dhahay mid qof yaroo isfahantiin ma iska raadsatid, saasaas dhahay.
Qofkii kugu haboonaana waad heshay istaahile, maasha Allah.
Intaa haa, wallaahi bilaahi, aroos dee uud hadduu uu tala tala dib uu taaga dhigi karaa moogtaa baayo wax walba diyaar waaye.
Wuu kuu dhigayaaba insha Allah. Soma dhiganaysaan hadhow hadhow?
Hadhow waa dhigan karnaa, haa, dib uu taaga dhigi karaa dee.
Istaahiley, adoo shan cunug dhashaa lagu aroosi karaa, soo ma ogid?
Haa.
Yes, anytime aa lagu aroosi karaa. Muhiimaddu waa inaad qofku jecel heshid, awlaadna.
Waay stressta boostada ma bixi kartid, kelinimada waa ku waaraya, adiga dhan cajuusaa naqanaya. Hadhow markaad gaari wadatid oo maaragta aad shaqaysato, ninku raba male lacagtaadu ninka hamina hadhow wadido, yacni adiga habaraaba naqanaya Salmoy. Ana hadda daa oo 3 5 sano hadda dhiman aan sii joodo Salmo, Nimanta maama ay dhahaya moogtaa Salmo. Hadda ani 20 iyo waxaa jiraa. Haddaa hadda oo 30 sano iyo 35 aad gaaro.
Sax.
Maamaba lay dhahaaba, maama, maama style aa lay dhahaa hadhow xoogaa. Aaya habar yar.
Sax.
Nimanta dhalinyarada ahaayee ninkayga da'diisa ahaa habar yar bay hadhow i dhahayaan.
Sax.
Hadda macaanto abaaye qurxey aa lay dhahaa, laakiin hadhow 5 sano 6 sano hadda dhiman haddaa ku darsado, maamo, maamo, maamo style aa lay dhahaa. Wareer ma ahanoo marka habar habaraa qof weynaa noqonaa yaa.
Maamanimadu dhibaato ma haystaahile. 5 sano hadda kadib xataa qof weyn ma tihid, dhallinyaraad tahay still.
May, 5 sano hadda kadib qof weyn miyi, laakiin 10 sano hadda kadib 20 iyo dhowraa jiraaye, meeqa sana naqanaa?
Dee haddaad xataa da'da 30-ka gashid, dee da lagugu xuquuqo ma joogto.
May, 10 sano hadda fiiri, 20 iyo waxaan jiraa hadda.
Meeqaa jira hadda ya?
Hadda 20 iyo waxaan jiraa.
Sax.
Adi waxaan jiraa kulley ma sheegay 20-ta intay ila jirto, laakiin adiga 20 iyo hodhodho waay.
May, da'da lama sheegee, laakiin waad yar tahay, soo maaha?
Dhegeysanaha, 20 iyo waa hodhodho.
Sax.
20 iyo hodhodho, ma fahmaysaa? 30-ta ma dhami xoogaa.
Sax.
Okay.
Istaahil waa yartahay, wejigeeday ku taallaa. She's very young, aad baad u yartahay.
Ila hadale, ila hadale qalbi ee saara baaya waxay isu saaraay. Idhageyso, 20 iyo hodhodho baa jiraa.
Sax.
Haddaa oo 30 20 iyo hodhodho aa jiraa, 30-tii wax yaraa iiga dhiman. 30-tii markaad gaaro, 40 haddana cagta ku dhufanaa. Hoote haddaa 40 gaaro, hadhow maama lay dhahaa, nin i rabo ma helaayo. Anigana intaas 10-taas sano waxaa u jooda, waxaa isdhahay nin hantitaa bixiyo oo intaasoo kun oo doolar, 30,000, 40,000 ku siiya raadsaa isdhahay. Anoo intii isdhahaya taboobay, aa duqoobay, aa maamo noqday. Hadhow cid rabta mala, cid rabta.